Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo goordhoweyd lagu weeraray xerada ciidamada 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliya. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad goobjoogayaal ah ayaa kusoo waramaya inay arkayeen meydka iyo dhaawacyo badan oo ay qaadayaan baabuurta ambalaaska ee caafimaadka, kuwaas oo loo sii waday isbitaalada gudaha magaalada Muqdisho. Xerada la weeraray ayaa waxay u dhowdahay garoonka ciyaaraha Muqdisho Stadium oo dhowaan xarigga laga jaray. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in gaarigu uu gudaha u galay xerada, halka warar kalena ay sheegayaan in lagu dhuftay iridda hore ee xerada. Sidoo kale dad shacab ah ayaa khasaaruhu soo gaaray. Afhayeen oo hadlay ciidamada booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay inaysan faahfaahin ka bixin karin khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi ka dhashay, balse waxa uu qiray inuu khasaare badan jiro. Waxaa la arkayaa baabuurta ambalaaska ah oo laamiyada magaalada maraya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa booliiska magaalada Muqdisho oo goobta gaaray ayaa iyaguna xiray wadooyinka soo gala. Warbaahinta ayaa ku sugan banaanka goobta uu qaraxu ka dhacay, waxayna ciidamadu u diideen in ay gudaha u galaan islamarkaana ay faahfaahimo dheeri ay ka helaan. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalada magaalada Muqdisho ay warbaahinta Alool la xiriirtay waa ay ka gaabsadeen in ay noo xaqiijiyaan khasaaraha qaraxaasi ka dhashay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa bili lasoo dhaafay waxa ahayd mid ka xasiloon qaraxyada waaweyn ee noocan oo kale ah, marka laga reebo weeraro yaryar oo lagu qaado xarumaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa xarunta la weeraray ayaa waxay ahaayeen ciidamada ka howlgala gobolada Shabeellooyinka oo ka socdaan howlgallo lagu baacsanayay ururka Al-Shabaab.